Ninkii odayga ahaa ee Bashaar al Asad dhihi jiray iyo aabbihii oo ka sii horreeyey, 54 sano ayay wiilka iyo aabbihii waddanka xukumayeen. Ummaddii meesha deganeed ee Sunniyiinta ahayd siday u galeenna waad ogtihiinoo hadda markii xabsiyada la furay waxa loogu tegey sida wax loo ciqaabi jiray, bahalkii la sameeyey oo qofka intii la seexiyo korka laga saaray bir aad u weyn oo intay korka laga saaro wixii dheecaana oo qofka ku jiray intay ka dhammayso, asaga oo xaanshi oo kala caddaaday yaa meel xaanshida lagu gubo ayaa lagu ridaayaa, dib dambena looma arkaayo. Saasaa dad loo ciqaabi jiray. Dad baa waxay xirnaayeen 40 sano ka badan. Kuwa intay waasheen yaa kuwa markuu bannaanka u soo baxay, waxaa ugu dambaysay xilligii uu joogi jiray Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir goormuu ahaa? Markii la soo daayey ayaa wuxuu leeyahay: "Jamaal Cabdinaasir maa i soo daayey? Jamaal Cabdinaasir xaguu joogaa? Adduunka maxaa isbedelay? Xaggee la maraa?" Yacni dadkii oo nool nool ayaa waxay noqdeen amwaad, dad dhintay oo kale la mid noqdeen. Kuwa markii loo tegey oo haween ah oo Ilaahay soo baxa, yacni albaabka waa laydinka furaye, ilaa mogtay warna ma dhegaysanayaan, meel la soo maraayo, isbeddelka dowladda ku dhacaaya ma ogo, god mugdi isaga jireen, albaab baa laga soo furay, soo baxa. Way rumaysan waayeen soo baxadani inay tahay adduunku intuu isbedelay la sii daynaayo oo xabsiga ay ka baxaayaan, way rumaysan waayeen. Markaasay isku sii dhejinayaan xabsi, way leeyihin ma bixi karo. Waxay u maleeyaan weli xukunkii adkaa inuu yaallo. Marka halkaas markay joogto, soo kuwo badan oo maanta madax ah ma taagno markay shartooda galaan: "Maa adunnu an tabiida haadihi abada", tan inay dhammaanaysa ilama aha. Ayadoo dhammaatay horta malayna tusin mid ka mid horta hortaagna, kuwo kale waan soo aragnay, laakiin maanta meyd maxaa u dambeeye? Aakhara warkeeda maxaa u dambeeyey? Kii hadda la sii wadaa la yidhi. Marka hadda isbuucan waxaa taagan adduunka dhan ka wada hadlaaya Suuriya maxaa ka dhacay iyo guusha laga gaaray waddankaasi, qiimaha uu lahaa iyo awoodda uu lahaa iyo shacbiga Soomaaliyeed su u jeclaa, oo xataa markii la tago Soomaaliya markuu tago, yani sida uu ah, si yani ummad siday u ahaayeen unbaa lagu habsaday. Markaasaa meeshaas la gaarsiiyey, hawaartii way soo galeen, khalaas. Daalimiinta marka waxaan soo qaaday tusaalayaal kuwii hore. Nin la dhihi jiray Namruud, boqor buu ahaa, sidan oo kale hadda boqorrada awood u sheeganayan buu awood u lahaa. Nebi Ibraahim xilligiisuu ahaa. Halkaas waxaan rabaa inaan fahmno fikir waxaa jira diinta Islaamka aan shaqo ku lahayn oo bannaanka laynooga keenay oo la soo dhexgeliyey, oo ah diintu madaxda ama boqorrada ama xukaamta say doonaan inay iska yeelaan. Qofkii diin rabana hadduu masaajidkiisa isaga tukado oo faraha uu ka qaado kuwaasi, inay diintu caadi iska tahay oo ayna diinta iyo maamulku isdhexgelaynin, shaqana isku lahayn, oo fikirka la yidhaahdo calmaaniga oo dhahaaya faslu diini can idowla, diinta iyo dowladda waa in la kala saaro, oo meesha dowladda ay joogto haddii diin laga akhriyo oo la yidhaahdo Ilaahay ka cabsada, xumaatada iska daaya, dulmiga ha samaynina, waxay dhahayaan adiga haddaad wacdi u baahan tahay masaajidka orod la aad. Ma meel waxaa jirta mamnuuc ka ah in Ilaahay la isku xusuusiyo? Soo diinteennu ma aha ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo joogto? Marka fikirkan ah shaqo iskuma lahada waa ka ummadda Islaamka dib u dhaca ku riday. Ninka la yidhahdo Suuriya, Faysal Qaasim la yidhahdo, yaa wuxuu idhi kuwa waxay dhahayaan yidhi alislaamiyuun, nimanka u dhaqdhaqaaqa Islaamka iyo dhaqdhaqaaqada Islaamka, yascawna ila sulda, xukunkay rabaan, xukunkay u soo ordaayaan, saasay dhahayaan, ay ku dacaydaynayaan. Markaas wuxuu maxaa idin weydiiyey: hal alcaskaru waalmuluuk, askarta afgembiga samaysa ee militariga ah iyo boqorradu ayagu, hal yascawna bayna Asafa walmarwa, ayagu ma waxay sacayaan bayna Safa walmarwa socdaan miyaa? Ida kaana alislaamiyuuna yascawna ila sulda, ayagu maxay xaggay joogaan? Hal yascawna bayna Asafa walmarwa, ma Safiya Marwa dhex ordaan ayagu? Soo ayaga dadka dila ee dadka dhaca ee dadka dulmiya, ayaga yaa u qoray inay xukunka ayagu ahaadaan, dadka kalena ay u diidaan? Waddanka soo lama wada laho oo dadku soo waddanka ma wada laha. Kii fikirkiisa Islaam uu ku qotomo iyo kii uu fikirkiisa wax kale ku qotomo, hadday ogol yihiin xataa in la tartamo waxbay ahaan lahayd, xataa ma ogol la tartamo. Waxay taagan yihiin doontan annagaa wadayna, haddii naloo diidana dadka waxa saaran waxaan ku ridaynaa baddaan ku ridaynaa. Waayahay, 100kii sane la soo dhaafay caalamulislaami yaa xukumaaya? Military, boqorro, cilmaaniyiin ayaa xukumaayeen. Ummadda Islaamka maanta meesha ay joogta ka warramasay tahay? Ma hormarsan tahay? Ma horumar baa la gaaray?
Kuwa marka raba inay dadka ku sii hayaan takhallufka iyo dabadhayfnimada iyo gaala daba orodka iyo kuwaasi, markii la yidhaha waryaa naga leexda, oo thuwaata intay soo kacdo ay waddankan wax ku leenahay, dulmi ma rabno, cizatu nafsi aan rabnaa, waddankeena horumar inuu gaaro. Markaasi hadda waxay soo daynayaan ra-iisul wasaaraha hadda Suuriya loo magacaabay ee ku-meelgaarka ah, kelimooyin uu horey u jeediyey ayay kusoo celcelinayaan oo uu kaga hadlaayo Sheekh Alimaam Ashahiid Xasan Albanna, mu'asis Jamacat Alikhwaan Almuslimiin. Hadallo uu soo deliishaday ayay leeyihin, hadalkaas soo deliishaday suu u noqon karaa ra-iisul wasaare? Ninkaan ikhwaan waaye. Oo ikhwaanku bini aadam maaha miya iyagu? Ma cirkay ka soo dhaceen mise dhulkay ka soo baxeen? Soo wiilashoodii ma aha? Berigii oo Masaaridu ay Ikhwaan Muslimiinka ay cadaabi jireen oo xilligaas hore oo Jamaal Cabdinaasir yaa kuwo Masaarida ka mida waxay tageen Suudaan. Markaas waxay tuseen faylashii dadka si loo ciqaabo. Markaas saan u ciqaab, saan u ciqaab, saan u gal, si aan xukunka ugu soo dhowaanin xabsiyada habka loo ciqaabo. Suudaantu waa dad qalbi wanaagsan, naxariistaa ku badan. Tacdiibka noocaas oo kale ah oo qof walaalkooda in sida hadda maalan Suuriya ka dhacday oo kale qof la feereeyo ama dab lagu rido, yacni qalbigoodaa diidaaya. Markii faylashii la tusay saanaa loo galaaye, saan u ciqaab, hada waxay ka tageen waa kii hadda xukunka haystay ee ay la talinayeen ee leeyihin kuwan iska fogee. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alaysuu Suudaaniyiin?" Waxaan weydiin yidhi, dadkan aad leedahay saa u ciqaab, Suudaan maaha miyaa iyaga? Bannaanka ka iman soo walaalaheen ma ah? Marka taas way soo dhammaatay. Middan leeyahay siyaasadda xukunka hala kala qaadana, bal siyaasadda ay dadka u diidan yihiin, islaamiyiinta u diidan yihiin, sheekhaas hadda uu tilmaamay Xasan Albanna wuxuu yidhi: "Yaa qowmana." Meelkan wuxuu ku yidhi, haddaad maqashaan anoo idin dhahaya "yaa qowmana", waxaan ula jeeda ogaada, si aan u fahmno ummadda islaamka meeshay u socoto. Wuxuu yidhi: "Qowmuna wa kullu lmuslimiina qowmuna." Muslimiintoo dhanna qoomkaana ka wadnaa ee lagama wado hadda qowmuna Soomaalideen. Hadda markaad fiirisid, ayagoo hal qowmiyad oo qowmuna isku ah Soomaali, hataa qowmiyaddii caadiga Soomaali isku ah, markay usii kala baxaan qabiil qabiil, yaa hataa ma dhahayaan qabiil, ma dhahayaan. Wuxuu rabaa inuu dhaho reerkoodu rabaa inuu qowmiyad ka dhigo. Markaas wuxuu haddaan nahay qowmiyaddaas, qowmiyadee? Ma qabiil baa qowmiyad noqda? Qabiil qowmiyad ma noqdo. Marka qowmuna haddaad maqashid, islaamka markii la fiiriyaa, qowmana haddaad maqashid, waxaa waaye wa kullu lmuslimiina qowmuna, muslimiinto dhan. Wuxuu yaa qowmana inanaa nunaadiikum. Horta fikraddaan idiin hayo, wuxuu yidhi, waxaan idinku yeerayaa inanaa nunaadiikum waalqur'aanu fii yamiinina, kitaabka qur'aankana midigtaan ku haysanaa, waasunnatu fii shimaalina, sunnadana bidixdaan ku haysanaa, wa qudwatu wa camalu ahli salafi saalix min abnaa'i ummatina qudwatuna, camalkii dadkii hore ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo salafu saalixiina wuxuu noo yahay dayasho. Faidaa kaana hada cindakum min asiyaasa, haddaad saas u taqaanaan siyaasad, fa haadihi siyaasatuna, annaga siyaasaddeena wataas. Waidaa kaana man yadcuukum min alislaam, hadduu yahay qofkii idin yidhahdo war islaamka aan ku dhaqanno, wa ilaa axkaami alislaam, xukunka islaamka aan ku dhaqanno, wa ilaa mabaadi lislaam wa tacaaliim alislaam, mabaadi'da iyo tacaaliimta islaamka qofka idinku yeeraya haddii aad u taqaanaan cindakum siyaasiyan, kaa siyaasad buu ka hadlay, wadaad ma ahanoo wadaad waxaa lagu yaqaan usan siyaasad. Haddaad saa u taqaanaan qofka idinku yeera ila alislaam wa axkaami alislaam wa tacaaliim alislaam siyaasiyan haddaad ugu taqaanaan, fanaxnu walxamdu lilaahi acraqu nnaasi fi siyaasa. Ilaahay baa mahad iska leh, kuwa ugu qota dheer ee islaamka ayaanu nahay, ogaadayn. Marka diinta islaamka waa saas, inaan la kala qaadana waxaa kuugu daliila hadda markii khudbada la akhriyo masaajidada, markii khudbada la akhrinayo, asxaabta nabiga way tiro badnaayeen. Magacyadooda waxaa la sheegaa oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhahaa afartii ugu horreysay ee khulafaa raashidiinka ah. Kuwa kalena waxaa loo sheegaa si duuduuba loo sheegaa, oo waxaan ka bilownaa jimco kasta: warda allaahuma can alkhulafaa'i araashidiin alarbaca. Say haday u kala horreeyeen, Abi Bakrin wa Cumar. Taas maxay tahay? Siyaasad maaha? Maxaa loogu dhihi waayey warda allahuma can saxaabati rasuulillaahi Sacd ibn Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan bin Cawf? Waa yani xukunka habkii loo qabtay ee loo maamulay yaa lagu baysgareeyey ducada can alkhulafaa'i araashidiin alarbaca. Abi Bakr ayaa ugu horreeyey, wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa can asaxaabati ajmaciin. Markaas waay marka meel lagu kala qaadaayo ma jirto. Saas daraaddeed yaan ha dhegaysanina looma ogolo iyo yani saanay yihiin iyo xagga ka war waxaas ma aha. Si kale waxaa loo yidhaahdaa, haddaad rabtid dadka ashkhaas u diid oo waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel xukunka uma ogoli, hebel iska dhaaf. Laakiin waxaad xukumayso adigu ha ahaado diinta islaamka, mabaadi'da islaamka, cizada islaamka. Arrintu shaksi ma ah, arrintu waa mabaadi iyo qiyam. Adu qiyamkaas ha ka tegin, adiguba xukunoo yani waxaad ku xukumaysoon ha ahaado Wixii islaamku u ogolaa haddaad saa yeesho, dadkoo dhan waxay kuu noqonayaan junuud iyo ciidan ay kuu noqonayaan. Abubakr Sidiiq markuu xukun qabtay, wuxuu ku yidhi: "Adiicuunii maa adactu Allaha warasuulah." Ilaahay rasuulkiisa intaan adiicaya adiica. Fain casawtu Allaha warasuulah falaa daacata lii calaykum. Haddaan Ilaahay rasuulkiisa garab maro xukunkoodii, warkay waxba ha yeelina. Aciinuunii, ii kaalmeeya haddaan wanaagsanaado, haddaan xumaadan, Cumar wuxuu yidhi, itoosiya. Hada huwa alislaam. Had maxaa ku keenay dulmiga halkaasuu ku dhammaadaa. Namruud nabi waxaan wadnay Nebi Ibraahim. Nin baa xilligiisii joogay oo Namruud la dhaho. Nebi Ibraahim soo Khaliiluraxmaan ma ah? Qur'aanku muxuu u soo imise arrimood ayaa markaas dhacaysay. Nebi Ibraahim intuu masaajidka iska fariistay ama meesha cibaadada iska fariistay, boqorkana suu doono ha iska yeelyeelo oo dadka Ilaahay isaga dhiga ma dhihin. Intuu la kulmay ayuu runta u sheegay: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit." Nabi Ibraahim soo lama hadlin boqorkii? Ma boqorkii uu ka cabsaday? Wuxuu yidhi boqor lalama hadle, wuu nixirayaa, inaga daay. Ma aha, boqor kasta ahow, xukunka Ilaahay baa kaa weyn. An aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Kii boqorkaa wuxuu yidhi: "Qaala ana uxyi wa umiit." Haddaad adigu Ilaahay u taqaano in wax noolay waxna dilo, aniguba saan baan ahay. Oo seed ku tahay? Waxaa laba maxbuus oo xabsi ku jir intuu soo bixiyey, wuxuu yidhi: midna ha la dilo, midna ha la sii daayo. Mid baa la dilay, midna waa la sii daayey. Markaasuu saanoo kale un maaha ana uxyi wa umiidda la sheegaayo, kana waan dilay, kana waan sii daayay. Markaasuu dhinac kale uga bixi, wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib." Ilahay qoraxda bari buu ka keenaaye, aduu berri subax qoraxda galbeedka ka keen. Fabuhita aladii kafar, wuu wareeray. Fircoon intuu khudbay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almalow maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ilaah aan aniga ahayn idiinma oga anigu. Faawqid lii yaa Haamaanu cala tiin. Wuxuu yidhi Haamaano, waa wasiirka dhismaha, yaa Haamaanu, Haamaanow, waxaad ii dhistaa buu yidhi sar dheer ii dhis, waxaan soo daydayayaa ama soo raarraadinayaa Nabi Muuse ilaahiisaan soo fiirfiirinayaa. Yaa Haamaanu lisrax lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu min alkaadibiin. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lard, way iskibriyeen asagay ciidankiisiiba. Maxaa ka dambeeyey marka? Intii la qabtay ayaa badda lagu dhex riday asagay ciidankiisiiba, eber way baabeen, halkaasay ku dhammaadeen. Qaaruun saasoo kale. Almuhim, dulmigu maalmaha koobaad qofka waxoogaa waa loo yara sugaa. Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Dadka la dulminaya kuu soo haray. Dadka la dulminaayo way dhibtoonayaan, way sabraayaan, way adkaysanayaan, way wadaayaan. Marka ay soo gaarto marxalad yacni quustii ugu dambaysay oo khalaas arrinta way dhammaatay la is yidhaahdo, unbaa meel aan la ogeyn unbaa wax ka imaanaya. Waa sida rususha ku dhacday: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaau walaa yuraddu ba'suna can qowmi lmujrimiin. Halkan uu ka qabsa adugu, qofkan mujrim ma yahay? Waxa uu ku socdo say tahay? Markaad kitaabka u bandhigto dadka in saa loo dulmiyo diintu ma qabtaa? Maya. Muxuu saa u yeelayaa? Awood sheegasho, soo ma aha? Soo mujrim ma aha? Aayaddan Qur-aanka hordhig: innaa min almujrimiina muntaqimuun. Kuwa mujrimiinta ah waan ka aarsanaynaa. Yaa dhahaya? Rabbulcaalamiin ayaa saas dhahaya. Ilaahay warkiisuna waa dhab, laakiin innagaa degdegayno oo markay waxoogaa yara xanuunsanno yaa waxaana Ilaah maxaad u fiirsanaysaa kuwan say dad u galaan ujeedaa, Ilaah kuwaan ma qabatido. Laakiin Ilahay saas wuu nooga jawaabay. Wuxuu Ilaahay yidhi: khuliqa alinsaanu min cajal. Insaanka sidiisaba degdeg buu ka abuuran yahay. Sauriikum aayaati, waxbaan idin tusi doonaaye, falaa tastacjiluun, ha degdegina, wax yar u kaadiya. Idinku ma u kaadin kartaan wax yar? Ilahay hadda muxuu ina tusi? Suuriya saanay noqonaysaa, cid islahaysa ma jirto. Yacni degdegaas markay meesha imaadeenna se u fiican fiiri. Waxaa ummadaha waxaa lagu kala gartaa meesha u socdaan qiimaheeda. Waxaa lagu gartaa shacbiga Suuriya markii ay rideen nidaamkii xumaa ee mujrimka ahaa oo baxay, xaggay ku yaaceenaa la yidhi? Waxay ku yaaceen sujuunta iyo xabsiyada si ay u soo badbaadiyaan wixii meesha ku harsan oo meesha ku xirnaa. Ummadaha dib u dhacsanna markay isbeddel dhaco waxay ku yaacaan bangiyada iyo bakhaarada si ay u dhacaan. Soo ma kala duwana? Marka bangiyadii lama aadin, bakhaaradii lama aadin, xagga lama aadin, hal mara waxaa la aaday intii la badbaadin karo. Markaasaa waxaa la waayey dad badaa'an oo meesha dadka lagu xiro dhulka hoostiisa oo intaas oo xabsi ayaa jirta. Furayaashii way qaateen, way carareen, dadkii way ku xiran yihiin, korontadii way go'day, waa dhulka hoostiisa. Dadkii xagay ku jiraan? Turkiya waxay u soo dirayaan marka Yani si loo baari lahaa oo meelaha khatarta loo geli lahaa oo dadkaas meelaha ku xirxiran ee gudaha ee korontadiina ku go'day, dhulka hoostiisana ku jira, loo soo bixin lahaa. Markaas dadku waxay hortaa taagan yihiin xabsiyadii ayagoo dadkoodii raadinayaan. Marka meesha lagu yaacay waa badbaadin la badbaadinayo dadkii madluumiinta ahaa. Ama bangiyada iyo xoolaha iyo qiimo agtooda kama leh, waxaa qiimo kale cadaaladda. Maxay sameeyeen marka? Waxay yidhahdeen cid laga argoosanaya ma jirto, lamana iloobaayo mujrimiintii dhibkaan geystay. Mugta waa in la kala saaro. Marka si guud maalan wixii u dhacay, yacni dadka wax xukuma ee sharafta gaara dad xiqdi qaba ma aha, dad aarsada ma aha. Ummadu meeshay ku kala hormareen waa meeshaas. Haddii maalan xukun uu jiro la rido, haddii dib la isugu dhaqaaqo in la kala aarsado, kala aarsigu ma dhammaado, kuwa kuwa u sii gudbinaa, kuwa kuwa sii gudbina, meelna lama gaaraayo. Laakiin haddii kor intii looga baxo intii dembiga geysanaysay, Qur'aanka fiiri, kufaaru Quraysh dagaalkii Beder kunkoodii qofba waxaa loo soo dejiyey 5000 oo malaa'iga u imaatay. Kunkaba waa la dili karay, laakiin kunka lama dilin. Waxaa la dilay oo keliya sanaadiidu Quraysh, madaxiya laga gooyey intii dhibka badnayd, Abujahl iyo Umaya ibnu Khalaf iyo kuwii yacni sharta ahaa, intii unbaa laga bixiyey. Intii kale waxba loo carali, waddadaa loo furay. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Orda, iska cararaal idinka, waddada intii loo baneeyey way carareen. Marka inta dhaalimiinta waaweyn, akaabira mujrimiyaha, kuwaas waa kuwa inayna fakan. Haddana thawradan Suuriya waxay ku soo aaday waqti bisayl fiican intuu dhacay. Yacni horey waxaa ujeeda ogtihiinoo caalamka Carabta waxaa ka dhacay waxa la dhihi jiray Alrabiic Alcarabi. Ummaduhu intay kaceen ayaa waxaa la riday madaxdii hore la riday. Marka waxaa soo baraarugay gaaladii iyo kuwii la socday, waxay sameeyeen waxa la athawra almudaada, thawro ka soo horjeeda xurriyadoonkii diktaatoriyada iska riday. Masar iyo Tuunis iyo wixii ka dhacay ogtiin, dadkii sida loo galay, gaar ahaan Masar ugu badneyd oo hal maalin 5000 ka badan Raabica Alcadawiya lagu dilay. Suuriya waxay ku soo aaday Masar markay saas thawradii dhacday, maadaama dadweynuhuna ay ahaayeen, waxay u socdeen silmiya silmiya, nabadgelyaan rabnaa ayay dhihi jireen. Qoryo ma ayna haysanin. Kuwii mujrimiinta ahaa ee sii joogayna dowlad camiiqa la yidhaahdaayo gambar gaaban ay ugu fariisteen. Hebel gambar gaabana loogu fariistay, maqash gambar gaaban ay ugu fariisteen. Madaxweynaha hadda jooga Masar waxaa magacaabay oo qalinkiisa ku magacaabay madaxweynihii uu afgembiyey ee uu dilay. Muxuu ku siray marka oo uu magacaabay? Wuxuu ku siray salaad subax yuu agtiisu kusoo tukanaa. Waa sargaal ciidamada ka tirsan Masaarida. Ciidamadoodana waxaa loo haystay, yani waxaa diyaariya Maraykanka iyo waa dadkii loogu talagalay in ay ilaaliyaan Yahuudda, inay ilaaliyaan. Ciidanka Masar waa ciidanka ilaalinaya Yahuudda. Oo saasa wuxuu dhihi jiray Sayid Qutb raxmatullaahi calayh, hal rasaas ah ciidamada Carbeed, aljuyuush alcarabiya, lan tudliqa rasaasatan waaxida, hal rasaasa ku ridi mahayaan Yahuudda. Sidii ma noqotay mise ma noqon? Gaza markay dhacday hal rasaas ma ku rideen? Ayagoo shacbigii Falastiin hoostooda lagu qalanaayo ayaa hal rasaas markuu dhimanaya Yaxya Sinwaar ayaa oo ul haysta, wax kale intuu ka dhammaaday ul la soo taagan, meel aan ka fogayn taangiye Masaare ay leeyihin ayaa taagan, ul ayuuna la hortaagan yahay Yahuuddii. Bal hal xaba may ku ridaan? Kuma ridaayaan. Marka nimankii saas ahaa gambargaa intay ugu fadhiisteen ayuu wuxuu u jilay inuu yahay nin wanaagsan oo salaad subax jamaacada ku soo tukadaa. Waa madaxweynaha Masar hadda jooga hadda. Wejigiisana waad aragteen, wuu soo hoolay, malaha madow baa ka muuqda. Sujuud inuu ka dhigo, sujuud ah ma ninka 5000 maalin dilay, ilaa waaba facla maqa jirta, yani makaar, yani makri. Markaasuu yaa bee xadrat الرئيس عاوز ايه اعمل لك ايه suu lahaa. Unbaa wadaadkii Mursi ahaa ee daacadda ahaa, Ilaahay dartii u socday, wuxuu maha sargaal dhaamakan salaad subax buu soo tukadaaye, xagga kalena islaantiisu madaxeeda waxbaaba yara saaran, way yara xijaaban tahay. War amuuba ninkan gudaha wax uga jira oo fiican yahay, wasiirka gaashaandhigga waa loo magacaabay. Wasiir gaashaandhigga ahaa soo cobal waxooga. Maalinkii ku xigtay waxaa la yidhi marka dagaalka waxaa dhacay Falastiin, Gaza. Markaasuu madaxweynihii masaajidka khudbeeyey Mursi, kelimo caan noqoto ilaa hadda lagu celiyay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lan natruka Ghazata waxdaha." Gaza uga tegi mayno keligeed in lagu goobto oy saas ahaato, ka tegi mayno. Yahuud maxaa u yaalla marka? Waxay dhaheen ninkan hala gaaro, hal san uu joogay, hadduu sanad kale ku darsado bes meeshaas u dhammaatay. Waxaa leedahay hadda Falastiiniyiintu hubka ay ku dagaalamayaan ee farsamada halkii sano ee Mursi joogay inta ay heleen iyo say uga faa'iidaysteen, hadduu sanad kale sii joogay bes bay ahaan lahayd. Lan natruka Ghazata waxdaha. Waa tii la afgembiyey, habeen xafiiskiisa loogu imaaday, la kaxeeyey, xabsiga la dhigay. Thawradii soo saas ma aha. Maanta Suuriya soomayna soo kicin oo halkaa Bashaar Asad ma dhicin. Yaa wadnaha farta ku haya maanta? Siisi wuxuu leeyahay, talow Suuriya waxa ka dhacay, Masarna kama fogee, shacbigu goormay dhaqaaqi doonaan? Markaasaa Yahuudi u yeertay, war isoo gaara, xaaladdu ma sahlano shucuubtii. Markaasaa waxaa la mamnuucay Masar qof jooga oo farxi kara Bashaar Asad inuu dhacay oo ay guulaysteen xorriyadoonkii. Qofkii laga daray kuwa oo Suuriyaan ah oo Masar jooga ayaa waxoogaa yaro fafarxay xabsiga. Innagaa ka fiican moogtay Suuriyiinta oo Muqdisho joogana bannaanbaxay u soo baxeen oo Soomaalidana way raaceen, calankay la luleen. Kuwa Hargeysa joogana saas oo kale calankay la luleen. Suuri xor baan nahay moogtay innaga, laakiin Masar xataa waxaa la yidhi qofkii laga dareemo inuu faraxsan yahay, waree maxaa ku faraxsan tahay? Bashaar xabsiga. Ummad saa ma lagu hayn karaa? Marka ummad sidaas yani ma lagu hayn karaa? Marka wax ka cabsi badan Qur'aanka akhri. Marka qad makara aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey shirqoolay sameeyeen. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, Ilaahay baa wixii ay dhiseen nidaamyadoodii ayuu aasaaska uga imaaday. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, derbigii ayaa ku soo dumay. Wa ataahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi wa makru ulaa'ika, kuwaas waxa ay samaynayaan oo shirqoolaha, huwa yabuuru, isagaa halaagaaya. Marka middaas saas ahayd, dulmiga natiijadiisa horteennuu yaallaa. Maxaa loo baahay marka Soomaaliyay duruus aan ka qaadanno? Innagu walaalaan nahay Soomaaliyay, muslimaan nahay. Waxa inaga dhexeeya ee Soomaalida ah, dagaaladeennu xataa dagaallo oo cadowtinimo waaweyn ma ah. Sida waxa meelaha ka dhacaya dad aragtid, gumaad ka dhacaaya, carruur la dilaayo iyo waxaasi, innaga waxaan ku badbaadnay haddaan islaynay xataa dad isu eg oo walaalo ahoo wada dhashay oo qabaa'il islayn. Markaa Soomaali soo maahan, Soomaali way is wada yaqaanaan. Kooxdii markaas dadka ama laynaysa ama jabhadooda meesha ay qabsato, kuwaanba waxaa la qorta abtirkooda kuwa yihiin. Waree qoladan magaceed, ree hebel, ree hebel, ree hebel leedahay bes. Hadday ku qabtaan asagoon ahayn waayaa, ama ree abtigii ah, ama ayidiya ka soo jeeda, ama wuu yaqaanaa, ama waa Soomaali, reerkaan buu sheeganaya. Yaa tahay? Hebel, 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 reerkaasaan ah. Ha iska soco. Yaa kala garanaya Soomaalida? Haddana waa dad isbadbaadino. Markaa la isdagaalaya ma ogi, haddii wax yar dhammaato wax ka hilmaan og Soomaalida markiiba iska iloobayaan wixii dhacayba. Ayaga mabaa shaahay isla cabaayaan, waana lagu wareeray caalamkaynu wareer, waana isdilaynaa. Berigii oo dib heshiisinta la bilaabay jabhadaha, yaa markii waddan la isugu tago, waddanku wuxuu diyaarinaya ciidamada nabad sugidda oo waddankaas. Wuxuu leeyahay Soomaalida shiraysa kala dhexgalkooda qaybtiina ayaa mas-uul ka ah, kala ilaaliya, yayna isdagaalin, dhex fariista, ogaada, la sheeke. Soomaalida marka lasoo fariisina miiskay fadhiisanayaan, shirkiyaa la bilaabaa, waa la wada hadlaa, waa la wada hadlaa, bareegaa loo baxaa. Marka waxaa leeyahay bareegaan gelaynaa oo soo noqonaynaa. Marka in la kala ilaaliyo inay isdilaan laga cabsanaya, iyagoo ay nabad sugiddooda soo gelinayaan, waa xilliga bareega oo dadkan inay isfeeri doonaan, inay isdagaali doonaan loo haysto. Waaba Soomaali caadi ah, shaahay isla cabaayaan. Waryaa ma fiican tahay? War reerihii horta xagee guddo? War berigii idinka waana dadkii isdagaalaya. Hadda way iswaraysanayaan xaaladdii waddanka say ahaayeen, way kaftamaayaan. Wareeya hebelow, warkiina hebel ahaa, say u leeyihiin. Haddana isku soo noqonayaan. Way yaabeen. Marka wax la kala celi ma jirta. Markaas waxay dhahaan, waryaadhe, Soomaaliday la yaabeen, waa isdagaalsanay, maxaa noo leedihiin? Maba isdagaalsanidinba, wax idin kala celin ma jirtaba. Sidii aan markaas u wadnay hadda waddankeena markii dib u heshiisiin hala qabta markii la yidhahdo, fiiriyaba idinka hoteeladeenana lagu qaban, hoteeladan caadiga eh yaa dib kor waxaa lagu qoraa derbiga shirka dib u heshiisiinta. Waa laga soo qaybgalaa, waa la imaanaa shirka, waa la fadhiyaa, qadiyaa la isla cunaa. Waxaa leeyahay maanta intaasuu inoogu xiran yahay, berri ayaan isku soo noqonaynaa. Ninkasta boorsadiis wuxuu isu qaadanaa uu baxay, beridaa la isku soo noqonaa. Haye, markaa isku soo bala, haye rikaab dib inoogu soo celiya. Bal hadda shalay halkeen soo istaagnay, maxaa halkaas inoo joogtay, halkaas inoo maraysay, halkaa laga sii bilaabaa. Waa shirka dib u heshiisiinta. Waaba dad heshiisa moogta. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin soo jeeda lama kiciyo. Qofka waxaa la toosiya markuu jiifa moogta, laakiin qof soo jeeda haddaad tira waan toosinaya, war hebelow toos, war hebelow toos, wuuba soo jeeda, maxaa toosine? Marka maxaa la rabaa Soomaaliyay? Intaan iska dayno dadka heshiiska ah heshiisiintooda, kuwa aan heshiiska ahayn saan u heshiisiin lahayn aan ka shaqayno. Maxaa yeele kii heshiisa mogta waaba heshiisba, laakiin intaan ku meeraysanayno dad shaaha isla cabaay aan heshiisiino. Kuwa shaaha isla cabaay waa heshiis waaye, kuwa xabadda isku ridaaya aan raadino oo hala heshiisiiyo oo leeyahay war ad maxaa kaa maqan, adna maxaa kaa maqan, war maxaa rabtaa, xabaddan maxaad u wadataa, maxaa rabtaa? Xabaddu waa wasiilo, laakiin hadaf ma ah. Waxbaa lagu gaaraa, laakiin iyada ujeeddo ma ah. Ujeeddada loo socday xabadda loo wata la isla fahmo horta. War maxaad xabadda u wadataa adigu? Hadday qofkan wax kaaga maqan yihiin, war hebelow, qofkan waxaad ka wadato u dhig.
Kan hadduu gardaran yahay, warniyow adiga adaa u maleeyey maogi, qofkaani wuuba ogol yahayba, waxaad isla fahmi laadahay inuu kula fahmi ogol yahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan meel war u baahan war, meel war u baahan waran laguma dayo. Meel war u baahan waran laguma dayo macnaheedu waxay tahay meel ay hadal uu kaaga filan yahay waran lama geliyo. Laakiin dhanka kale markii sharta loo rogona waxay dhahayaan nin ayna shantaadu kaa celinin sharci kaama celiyo, adu iswaafaji. Marka waxaa loo baahan yahay intii la iswaafajina xagga sharta iyo u qabanqaabadeeda intaan iska dayno, xagga walaaltinimada iyo wadahadalka iyo heshiiska iyo maxaa inoo dan ah, kulligeenu dan waxaa inoo wada ah inaan nabad ku wada noolno. Allah ina waafajiyo. Waxaan kusoo gebageynayaa dulmi meel laguma gaaro. Qof walbow adigu dadkaa dulminin. Qur'aanku muxuu dhahay? Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Idinkuna waxaa dulminina, idinkana yaan la idin dulminin. Hadduu qof walba marka aayaddaas qaato, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, waa la wada badbaadayaa. Laakiin haddii dulmi la isla aado, dulmi maalinkaas waxaan arkaynaa daalimkii oo meel xun ku dambaynaaya. Ilahayna wuxuu yidhi: innahu laa yuflixu adaalimuun. Daalimiintu ma guulaystaan, waa adduunyada. Aakharana waqad khaaba man xamala dulmaa. Aakharana waxaa hoogay qofkii asagoo dulmi xambaarsan aakhara isku taga. Ilahay towfiiqdahana waafajiyo. Ummadda islaamka Allah u gargaaro, cizada islaamka Allah soo celiyo, walaalaheena Falastiinta dhibaatada lagu hayo Allah ka qaado, ummadaha islaamka ee xor inay noqdaan waddamadooda ay si wanaagsan u maamushaan Allah waafajiyo, qalbigooda Allah isu soo dumo, walaaltinimada Allah xoojiyo. Thawradan Suuriya ee guulaysatay Ilahay guusha u dhammaystiro. Dadka Suuriyiinta ee bannaanka u qaxay waddankooda iyagoo nabad Allah ku soo celiyo. Innaga Soomaalina dadkeena bannaanka inaga jira Allah inoo soo celiyo iyagoo nabada, kuwa gudaha ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ha ka qaado, colaadaha iyo abaaraha iyo cuduradana Allah inaga kor yeelo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.